Shirweynihii labaad ee ay mu'asasada Al Irshaad u soo qabanqaabisay Soomaalida UK. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofkii uu Alle khayr la rabo, diinta ayuu fahansiiyaa.
هداية وسبيل إسعاد ودرب.
Culimmada lagu marti qaaday waxaa ka mid ah Asheykh Doctor Bashiir Axmed Salaad, madaxa hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Asheykh Saciid Raage, Asheykh Doctor Axmed Daahir Aways, Asheykh Doctor Cali Moxamed Saalax, Asheykh Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoori, Asheykh Doctor Cabdirasaaq Maxmuud Takar, Asheykh Cabdulbaasid Ibraahim Maylow iyo dabcan culummo badan oo kale. Wakhtiga London waa maalinta Axadda ah ee 30-ka Agost 2015-ka, 10-ka barqadii ilaa iyo 6-da casarkii. Qiimaha tigidhadu waa 15 gini oo keliya, waxaana ku jira qadadaada. Tigidhada waxaad ka heli kartaa Masjidka Quba ee Hayes, Masjidka Shaatibiya ee East London, Masjidka Alrisaala ee North London, ama online at http://alirshaad.eventbrite.co.uk. Cinwaanka goobta iyo transportkaba shaashadda kala soco ama ka fiiri www.alrisaala.com. Ragga iyo dumarku way kala saaran yihiin, sandaqado ganacsina waa lagu hayaa. Waqtiga Birmingham waa Sabtida 29-ka Ogost, laakiin wixii faahfaahin dheeri ah kala xidhiidh Masjidka Alraxma. Sida ugu dhaqsaha badan ula xidhiidh telefoonnada oo yaanu kaa dhammaanin tigidhku.
تحياه في دنياك عيش كرامة وتنال.